Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye Sheekh Gaxtaani, adaan ku imaadi maanta.
ما شاء الله, soo dheeraatee maanta.
Waxaan rabaa inaan su'aal oo muhiim aan ku weydiiyo.
ما شاء الله.
Marka aniga xaaskeyga waa cad waaye.
Ko.
Aniga waa ujeedaasi maqaarkeyga uu cad yahay naa wejigeyga.
ما شاء الله. ما شاء الله, تبارك الله.
Marka waxaa la cajibay aan la yaabay, waxaa la dhalay wiil oo madow ah.
Haye.
Marka see ku dhacdi, see ku dhici kartaa? Su-aashaas rabaa inaa ligu jawaabo.
ما شاء الله.
Walaalkaygiiow ama walaashaydiyey, ma og tahay gacanta oo wax lagu cuno sunna inay tahay oo aad iyo aad u fiican tahay? Khaadada aan iska dayno, walaalahayga. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali naqdee, waxaa laga soo wariyey in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: marka uu midkiin raashiin cuno, waa inuusan ku tirtiran gacantiisa maro ama shukumaan ama istiraasho ama warqad iyo wixii la mid ah, asagoo aan marka hore leefin farihiisa ama aan leefsiin qof kale. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali naqdee, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii uu midkiina yidhaahdo marka uu u galmoonaayo xaaskiisa: bismillaah, allaahumma jannabna ashaytaan wa jannaba alshaytaan maa rasaqtanaa. Allow naga fogee shaytaan oo ka fogee shaytaan wixii aadna siiso, oo markaas loo qoro uur galo ilmo, wax ma yeeli doono shaytaan weligiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم يا شيخ.
وعليكم السلام. Soo fadhiiso, soo fadhiiso wiilkayga.
أنت شكرا.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Marxaba.
Markii aan xaaskeyga la kulmaayo, wax maa jiraa oo la akhrihaayo mase waa la kulmaa lee?
Maasha Allah, su'aal oo muhiimaad i weydiisay wiilkayga. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: midkiina markii oo la kulmaayo xaaskiisa ha isla kulmin, ducaa jiraa. Intii xaaskaaga la kulmin waxaad dhahaysaa: allaahumma jannabna ashaytaan wa jannabna ashaytaan. Habeenkaas oo ducdan aad akhrisay oo xaaskaaga aad la kulantay oo Ilaahay idinku siiyo yacni owlaad, owlaaddaas nabiga sal ly slam waxaa is dhahay shaytaan ma taabanaayo, shaytaan maba arkaayo.
Maasha.
Maasha Allah, hadda waa aragtay ilmo oo waxaa la dhalaa lahaa, ilmahaan maxaa waaye, farakh waaye, kuwaan saan waaye, kidi waaye, yacni waa ordaan. Waxaaba laga yaabaa ducodaan inaa oo aan akhrisanin. Dad waxaa jira mar walba ay akhrisanayaan, laakiin Ilaahay amarkiis oo hal cawa ay hilmaamayaan oo cawadaas xaaskiisa la kulmaayo oo uur ay ku qaadayso. Marka nabiga sal slam waxaa dhahay ducdan ninkii akhristo, allahuma janabna shaytaan wa janabna shaytaan, kabacdi xaaskaaga la kulantid, habeenkaas Ilaahay oolaad haddii idinku siiyo, ducdan aad akhrisatay, wiilkaas ama gabadhaas oo dhalan doonto shaytaan ma taabanaayo. Marka waxaa waaye hadda dadkii dhan waxaa leeyihin maxaa waaye cunugan waa uu yaale, cunugan waa dhibi, cunugan saan waaye. Waxaaba laga yaabaa ducadan inaanan akhrisanin. Ducadaan muhiim waaye yaa wiilkayga, ha hilmaamin, mar walba xaaskaaga la kulmaysid ducdaan akhri, insha Allah wiilkii awlaaddii idin dhashtani shaytaan ma taawanayaan, kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam.
Insha Allah. Okay, waan fahmay. Shukran, jazaak Allah khair.
laa shukran calaa waajib, insha Allah. Caaisha radia Allahu canha nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ka soo warisay inay tiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii salaada la akhimo iyadoo cashadii la soo dhigay, horumariya cashada. Xadiiskan waxaa laga faa'iidayaa cuntada iyo cabbitaanka haddii la keeno wakhti salaad joogto, waa in cuntada iyo cabbidda la hormariya, haddii aan laga baqin inuu oo wakhtigeeda uu dhaafo oo wakhtiga salaaddii kale kugu soo gasho. Waxaa laga qaadanayaa taasi macnaha ku jira oo ah in oo yacni lagu dugto khushuuca salaadda ay tahay arrin la doonaayo xagga salaadda. Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum. Igaarkeyga, sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku jiraa aadaanka haddii la aadaamo oo waktiga galo, cuntadaada cun, markaa cuntid calooshaada kuu buuxsama, salaadaada duko. Maxaa loo dhahay mogtahay?
Hadda salaada haddaa cuntada kasoo tagta oo salaada aad u istaagtid, waswaas shaki aa ku galaa. Allahu akbar markaad dhahdid, cuntadayaa ka fikirayay. Salaada marka waa la diiday, cuntadaada cun, kabacdi salaada duko. Marka saasuu ogaaw.
Jazaak Allah, maasha Allah, jazaakum Allah khayr.
Abuu Hurayra, Allaha ka raali naqdee, waxaa laga soo wariyey in nin reer Fasaara ah oo reer baadiya ah u yimid Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo yidhi: "Xaaskayga waxay dhashay wiil oo madow." Markaas buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam weydiiyey: "Ma leedahay wax geel ah?" Wuxuu ninkii yidhi: "Haa." Wuxuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam weydiiyey: "Muxuu yahay midibkoodu?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waa gadgaduudan yahay." Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu weydiiyey: "Ma ku jiraan kuwa oo madow?" Ninkii wuxuu yidhi: "Haa." Nebiga wuxuu weydiiyey: "Xaggee bay kaa soo galeen?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inuu jiitay fir hore." Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in wiilkaagani uu fir hore jiitay."
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye Sheekh Gaxtaani, adaan ku imaadi maanta.
ما شاء الله, soo dheeraatee maanta.
Waxaan rabaa inaa su'aal oo muhiim aan ku weydiiyo.
ما شاء الله.
Marka aniga xaaskeyga waa cad waaye.
Ko.
Aniga waa ujeedaasi maqaarkeyga uu cad yahay naa wejigeyga.
ما شاء الله. ما شاء الله تبارك.
Waxaa la dhalay wiil oo madow ah.
Haye.
Marka see ku dhacdi, see ku dhici kartaa? Su-aashaan rabaa inaa ligu jawaabo.
ما شاء الله, horta waxa waaye su'aal mar kasta loo baahan yahay waaye.
Nacam.
Adiga aabbahaaga maa madow ahay mise hooyadaa?
Wallaahi madow waa jiraa, laakiin aabbe waa caddaay.
Waa caddaay.
Ha.
Okay, faracaaga wax madow ma ku jiri?
Waa ku jiri madow.
Marka waxa waaye madowga adiga haddii cad tahay, naagtaadana cad ay tahay, madowga faraca ku imaaday.
Haye.
Faraca ayuu ku imaaday, waa lagu qaadan karaa. Ha dhihin anaa cad ahay, naagteedana caday tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam,
Allahuma salli wasalam caleyh.
Waxaas dhahay hadda ka hor ninaa ii imaaday.
Haye.
Geelalaan lahay as dhahay, geela aa ii dhashay, geel madoowaa la dhali.
Subxaan Allah, haye.
Marka geelashii siday ahaayeen aan dhahay, wallahi gaduud, mid caddaan u dhow eh, mid oo madow u dhow eh waa ku jiri. Marka madowgii geelka la dhali haddii madowna ku jiri, madowga xaggaas ka soo qaadanaa.
Mise soo raacay.
Xaggaas ka soo raacay. Marka adigani saas waaye, anaa cad, naagteedana waa caddahay, ilma madow intay ka imaadeen ha dhihin. Dad badan saas isku dagaalanaya jiraa.
Nacam.
Marka waxaa uunka Ilaahayni waa badan yahay, faracani waa la raacaa mar kasto.
Maasha Allah.
Waa kaa. sheekho marka Saasuu ogaaw.
Marka saas waaye. Wallahi wax fiicanaad ii sheegtay, sheekho.
Waa kaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Axsanta, axsanta.
Okay.
Jazaaka Allahu khayran.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Ha iloobina like, share, comment.